Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa janalka wararka ee Samakaab TV. Xilli kasta waxaynu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeya ee dalka gudihiisa ka dhaca iyo akhbaaraadka kale ee kaa qarsoon. Fadlan haddii aad janalkeenna ku cusubtaana sabskraabi noo saar. Qodobada warkana waxaa ka mid a Abwaan Sangub ayaa maanta waxaa lagu aasay magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaa aaska ka qayb galay mas-uuliyiin fara badan oo ka tirsan dowlad deegaanka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka ambanbaxay magaalada Muqdisho. Xaaladda Galmudug iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya u dhexaysa waxa ay tahay mid aad u sii xumaanaysa. Dhuusamareebna waxaa ka socda kulamo isdabajoog ah oo ay yeelanayaan madaxda Galmudug. Waxay kaga arrinsanayaan balqaabka ay isku difaacayaan si ay booskooda usii joogaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu si deg deg ah ugu baaqay Gudoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu si deg deg ah ugu baaqay in la furo wadooyinka dhagxaanta lagu dhex gooyey ee Muqdisho, kuwaasoo dhibaatooyinka faraha badan ku haya dadka shacabka ah. Puntland waxa ay qabatay xubno sahay u siday maleeshiyaadka Daacish iyo sidoo kale Al-Shabaab ee ku sugan buuraha Galgala. Kenya waxa ay suuq cusub u raadinaysaa qaadka ay usoo dhoofiso Soomaaliya. Dhibaato waaweyn ayaana sheegtay inay kala kulmaysa suuqyada Soomaaliya ee qaadka. Qaraxay ku dhinteen askar Etoobiyaan ah waxa uu ka dhacay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Faahfaahin dheeraada askarta qaraxaas ku dhimatay waa idiin soo gudbin doonaa. Kenya waxaa loo doortay hogaanka burcadbadeeda Soomaaliya. Waa arrin aad muhiim ugu ah Kenya, iyadoo haatan ay jirta inay Kenya badda Soomaaliya qayb ahaan sheeganayso. Iyo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo si deg deg ah uga laabtay go-aankiisii ahaa in Iiraan la duqeeyo. Kusoo dhowaada daawadayaal qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Ugu horreyntiina haddii aynu ku bilowno, Allaha u naxariistay Abwaan Sangub ayaa maanta waxaa lagu aasay magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaa goordhow magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya lagu aasay Allaha u naxariistay Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub oo maalmo ka hor ku geeriyooday caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa. Aaska marxuumka ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, maamulka Somaliland, xubno ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Abwaanka ayaa Talaadadii lasoo dhaafay waxa uu ku geeriyooday magaalada Addis Ababa kadib markii xaalad caafimaad darro ay la soo diristay. Dhowaanahaasna abwaanka ayaa ahaa mid xanuunsan. Haddaba halkaas waxaa gaaray mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo aaskaasi ka qayb galay, iyaga oo matalayay dowladda Soomaaliya. Iminkana Dhuusamareeb, xaaladda Galmudug iyo dowladda federaalka ayaa waxa ay tahay mid sii xumaanaysa, iyadoona madaxda Galmudug ay yeelanayaan kulamo isdabajoog ah ay uga arrinsanayaan balqaabka ay isku difaacaan si ay usii joogaan inay madax sii ahaadaan. Waxaa jiray kulamo u dhexeeya madaxda sare ee Galmudug oo xalay ilaa iyo maanta ka socday magaalada Dhuusamareeb, iyadoona dhinacyadu ay ka tashanayeen bal sida Galmudug ay doonayso inay usii dhisnaato, maadaama dowladda Soomaaliya ay dhowaan shaacisay in doorashada Galmudug la qabanayo xilligeedii. Hogaamiyaha Ahlu Sunna Macalin Sheekh Maxamuud Xasan ayaa kulamo ka dalbaday baarlamaanka, iyadoona uu qaarkood la yeeshay shir albaabada ay u xiran yihiin magaalada Dhuusamareeb. Madaxda Galmudug iyo Ahlu Sunna ayaa waxay dood adag ka leeyihiin sida ay ka yeeli doonaan go-aanka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Shalay ayay ahayd markii madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb, isagoona halkaasi ka sheegay inuu kasoo horjeedo go-aankii kasoo baxay dowladda Soomaaliya, islamarkaana Galmudug ay tahay mid sharci ku dhisan. Muqdishona, guddoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu ku baaqay in si deg deg ah loo furo wadooyinka dhagxaanta lagu gooyey ee magaalada bartamaheeda, taasoo ay dhibaato weyn ku qabaan dadka Soomaaliyeed. Waxaa jira wadooyin dhex mara Muqdisho oo aad muhiim u ah isku socodka magaalada, balse aanan gebi ahaantoodba la isticmaalin. Sidoo kale wadooyinka jidcadayaasha ee xaafadaha badankooda ka soo baxa, gaar ahaan degmooyinka ku yaala xayndaabka madaxtooyada, ayaa dhagxaan lagu jaray, iyadoona gawaaridu aysan sidii la doono ugu dhex soco karin. Haddaba guddoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow ayaa waxa uu kulan amniga looga hadlaya la yeeshay taliyaha ciidanka booliiska iyo saraakiisha booliiska iyo xubno ka socday xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxaanu si deg deg ugu baaqay in wadooyinkaas la furo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay in wadooyinkan loo xiray dhibaato ay geystaan maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Balse waxa uu tilmaamay in lagu guda jiro siyaabihii kala duwanaa ee looga hortegi lahaa. Xaaladda ammaanka ee Muqdisho ayuu sheegay inay meel fiican marayso, si wanaagsanna looga hortegayo dhibaato kasta oo kooxaha nabadiidka ay geysanayaan. Qaar ka mid a waddooyinka ayaa xilligan bixiran oo dhagxaan waaweyn ay ku go'an yihiin, iyadoo meelaha yaryar ee furanna ay ciidamo baliisa joogaan, kuwaasoo aan marnaba u ogolaanaynin gawaarida shacabka inay maraan. Dadka Muqdisho ayaana arrintan mar sii horreysay walaac xooggan ka muujiyey. Puntland haddiinu eegnana, Puntland ayaa shaacisay in xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo Daacish ay ku qabatay magaalada Boosaaso. Wararka ka imaanaya magaalada Boosaaso ayaa sheegaya in ciidamada difaaca ee maamulka Puntland ay howlgallo ka sameeyeen magaalada Boosaaso, waxaana la sheegay in ciidanka Puntland ay gacanta kusoo dhigeen lix qof oo ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo Daacish, kuwaasoo ku sugnaa qeybo ka mid a xaafadaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Taliyaha ciidanka difaaca ee maamulka Puntland ayaa warbaahinta u sheegay in gacanta ay ku dhigeen xubno ka tirsan maleeshiyaadka Daacish iyo Al-Shabaab. Sidoo kalena shaaca waxa uu ka qaaday inay qabteen sahay ay u sideen Al-Shabaabka ku sugan buuraha Galgala iyo sidoo kale Daacishka halkaas ku dhimaalaysanaya. Howlgalkan ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli ciidamada ammaanka Puntland ay habeen ka hor fashiliyeen qarax lagu aasay bartamaha suuqa weyn ee magaalada Boosaaso. Magaalada Boosaaso ayaa inta badan waxaa ka dhaca dilal qorshaysan oo ay geystaan kooxo hubeysan oo bastoolada wata, inkastoo ciidanka ammaanku ay halkaas ka hayaan howlgallo isdabajoog ah. Dowladda Kenyana waxa ay sheegtay inay raadinayso suuqyo cusub oo qaadkeeda ay u iibgeyso, kadib markii dhibaatooyin fara badan ay kala kulantay Soomaaliya qaadkay usoo dhoofiso. Sida ay sheegtay, ganacsatada Kenyaanka ah ee qaadka keena Soomaaliya ayaa waxay ka walaacsan yihiin saameyn ay sheegeen in qaadkooda uu ku yeeshay suuqyada Soomaaliya. Wargeyska The Business Daily ee kasoo baxa waddanka Kenya ayaa waxa uu daabacay in dowladda Kenya ay ku guda jirto sidii suuq hor leh ay ugu heli lahayd qaadka ka soo baxa dalkeeda. Kenya ayaa shaacisay inay suuqyo ka baadigoobayso dalalka Jabuuti iyo Mosambiig, xilli qaadka laga keena dalkaasi Kenya uu loolan adag kala kulmayo qaadka Itoobiya ay Soomaaliya usoo dhoofiso. Guddi dowladda Kenya u xil saartay ka tala bixinta sidii loo hormarin lahaa qaadka Meeruga ee ka baxa dalkeeda ayaa dhowaan la filayaa inay tagaan dalka Itoobiya si ay usoo indheindheeyaan xaalad walba oo qaadkooda lagu hormarin karo iyo ka ganacsigiisa, maadaama Itoobiya ka mid tahay dalalka dhoofiye qaadka. Wargeyska ayaa sheegay inay jiraan dalal badan oo ku hanjabay inay mamnuuci doonaan qaadka dalalkooda loo iibgeeyo. Guddoomiyaha guddiga qaadka ee Kenya ayaa waxa uu sheegay inay ka go'an tahay sidii loo heli lahaa suuq hor leh oo bedela suuqyadii ay markii hore dhumiyeen. Guddiga horumarinta qaadka waxa ay qorsheynayaan inay booqdaan dalalka Itoobiya, Jabuuti iyo Mosambiik si ay ula kulmaan wasaaradaha maaliyadda, beeraha, dadka badeecadaha ka keensada dibadda iyo ganacsatada, si ay u fahmaan bal inay u baahan yihiin in qaadka ay usoo dhoofiyaan iyo sida loogu dhoofin karo badeecad taya leh, ayaa lagu sheegay warqadda loo diray wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Kenya. Haatanna Koonfur Galbeed Soomaaliya, qarax ay ku dhinteen askar Etoobiyaan ah ayaa ka dhacay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warar dheeraada oo ka soo baxaya qarax khasaare geystay oo ka dhacay deegaanka Daynunay ee gobolka Baay ayaa waxaa mas-uuliyaddiisa sheegtay maleeshiyaadka Al-Shabaab. Qaraxa ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ayaa Al-Shabaab waxa ay sheegeen inay la egteen ciidamo Etoobiyaan ah oo marayay deegaanka Daynunay, halkaasna waxaa xilligaas marayay ciidamo kolonyo ah. Ciidamada qaraxa lala egtay ayaa waxay usii jeedeen degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, iyagoo ka soo baxay magaalada Baydhabo. Shan ka mid ah ciidamada Itoobiya ayaa la sheegay inay waxyeelo kala duwan ka soo gaartay qaraxa ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Ciidamada ayaa muddooyinkii u dambeeyey ka gaabsaday inay waddadaasi maraan, taasoo dhibaatooyin fara badan la sheegay in lagala kulmi karo. Ma jiro wax wara oo ka soo baxay dhanka ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM. Dowladda Kenyana waxaa loo doortay hoggaanka burcadbadeeda Soomaaliya, iyadoo ay jirto in xurguf ay u dhexeyso Soomaaliya iyo Kenya kuna aadan Kenya sheegashadeeda qayb ka mid ah badda Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa loo doortay inay hogaamiso kooxda xiriirka burcadbadeeda xeebaha Soomaaliya muddo 2 sana ah oo ka bilaabanaysa Janaayo 2020. Go'aankan ayaa ka soo baxay kulankii 22aad kalfadhigiisii 22aad oo shalay taariikhdu ay ku beegneed 20-ka Juun ay kooxdu ku yeelatay magaalada lagu magacaabo Balvana ee jasiiradda Mauritanias. Xogayaha wasaaradda difaaca ee dalkaasi Kenya kulanka ka hadashay ayaa sheegtay in dowladeedu ay la shaqeyn doonto dhammaan dalalka xubnaha ka ah kooxdan iyo daneeyayaasha Soomaaliya si loo hubiyo dadaalka beesha caalamka ee ku aadan ka hortagga la dagaalanka dhaqdhaqaaqyada burcadbadeedda. Haweeneydaas ayaa sidoo kale sheegtay in ammaanka badda uu furo u yahay nabadgelyada dalka Kenya iyo sidoo kale qorshayaasha kobcinta dhaqaalaha.
Hoggaanka Kenya ayaa u fududeynaya inay fursad u hesho mideynta dalladaha gobolka iyo kuwa caalamiga ah si ay u hesho tala bixin caqabadaha ah iyo sidoo kale la tacaalidda kooxaha burcadbadeenta ah, inkastoo ay waayadii dambe yaraadeen dhibaatooyinka burcadbadeeda ka imaan kara. Dowladda Kenya ayaa hoggaanka kala wareegaysa Mauritanios oo xilliyadii u dambeysay soo haysay. Qabashada hoggaanka kooxdan xiriirka burcadbadeeda ee Soomaaliya ee magacooda loo soo gaabiyo CGBCS ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli ay taagan tahay xurguf weyn oo ka dhalatay inay Kenya sheeganayso qayb ka mid ah badda Soomaaliya, taasoo dacwadeedu haatan ay taallo maxkamadda caalamiga. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid a Donald Trump ayaa waxa uu si deg deg ah oo lama filaan ah uga laabtay go'aankiisii ahaa in la duqeeyo Iiraan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa amar ku bixiyey in diyaaradaha milatariga Maraykanka ay duqeeyaan Iiraan, sida ay baahaysay warbaahinta caalamka. War qoraala uu daabacay wargeyska The New York Times ayaa sheegaya in madaxweyne Trump uu bixiyey awaamiir la xiriirta duqeymo ka dhan ah Iiraan, balse dib uga laabtay go'aankiisa markii diyaaradaha dagaalka iyo hawada Iiraan galeen ayna isku diyaarinayeen inay duqaanta fuliyaan. Sidoo kale maraakiibta dagaalka ee Maraykanka ayaa u diyaar garoobay. Ilaa iyo haatan lama oga sababta go'aankaasi uu Trump sida deg deg ah uga laabtay, balse wararka ayaa sheegaya inaysan la qabin wasiirkiisa arrimaha dibadda Mike Pompeo iyo sidoo kale John Bolton oo ah la taliyaha amniga Maraykanka. Inkastoo xiisadda Maraykanka iyo Iiraan ay soo jiitamaysay, haddana Maraykanka waxa uu ka carooday diyaarad ay lahayd Washington oo ay soo rideen Iiraan, Iiraan oo ku sheegtay diyaaraddaas inay si gardarraa hawadeeda kusoo gashay. Diyaaraddaasi ayaa la sheegay in qiimahooda uu ahaa 130 milyan oo dollar. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa xarumaha uu amray in la duqeeyo waxaa ka mid ah dhismayaasha raadeerka iyo kuwa milatariga, balse Iiraan ayaa sheegtay inay difaacayso, gorgortanna aysan ka gelaynin arrimaha qadiyadda dalkeeda. Dhanka kale, Nancy Pelosi oo ah guddoomiyaha aqalka Koongareeska ee Maraykanka ayaa ugu baaqday Trump inuu ka digtoonaado inuu isku furo xaalado cakiran, waxaana ay sheegtay Maraykanka inuusan haatan diyaar u ahayn dagaal uu la galo dalka Iiraan. Guud ahaana saaxiibayaal, warkeenna intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Fadlan haddii aad janaalkiina ku cusub tahay, subscribe noo saar, gambaleelkana taabo si aad mar kasta u noqoto qofka ugu horreeya ee wararkeenna iyo warbixinadoona ay soo gaaraan, siina share garay si ay saaxiibadaada kale usii daalacdaan. Mahadsanid.